Kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kale leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna og tahay. Tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaane inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Qodobka labaad, muddo bil ka badan waxaan ku sugnaa magaalada Carmo. Sida aad ka warqabteen, waxaa dalku uu ku jiray waayadan diyaargarow howlgallo la rabo in lagu sifeeyo cadowga xagjirka ah ee buuraha Golis waayadan damba saaran oo culayska badan ku haya ammaankeenna guud, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaan rabaa dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland iyo dhammaan ganacsatada inaan ugu bishaareeyo culayska aan muuqan ee ay dareemayeen iyo cagjuglaynta ganacsiga lagu hayay in wakhti dhow lasoo afjari doono haddii Ilahay. Ciidanka Puntland wuxuu galay diyaargarow kii ugu fiicnaa abid uu soo maro. Waxaan ku kalsoonahay qorshayaasha hadda socday iyo diyaargarowga socday in war farxad leh annagoo Ilaahay kaashanayna aan maqli doono dhowaan. Waxaan u baahanahay oo halka rabaa farriin inaan uga diro dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageeridda ciidamada howlgalkaas culus gelaya oo aan rajaynayo insha Allah inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maanta ayaa ugu horraysa inaan nidhaahno dadku waa inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay ilaa diyaargarowgu dhammaado ma aan rabin inaan ka hor dhacno oo ka warrabno. Waxaa maanta diyaar ah ciidan ku filan waajibaadkaas oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo howlgalkooda ay ku qaban lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Carmo iyo magaalooyinka hoostaga iyo guud ahaan degmooyinka Boosaaso iyo Isku Shuban hoostaga iyo kuwa Highland oo ama Ceelaayo hoostaga iyo magaalooyinka Laasqoray, dhammaan dadka deggan oo runtii qayb ka ahaa wacyigelinta iyo u diyaargarowga hawshaas iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Wuxuu noqon doonaa howlgal labada bariga iyo galbeedka buuraha ka xiga magaalada Boosaaso ee Golis labadaba isku mari doona, ka dulqaadi doona dhibaatooyin muddo badan jiray. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan isku tashigii aan wadnay ee dhinaca amniga ah, dhinaca dowladnimada ah, dhinaca maaliyadda aan hadda ka hadalnay iyo dhinac kasta oo taabanaya horumarka nolosheena. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxaan halka farayaa waajibka ka saaran inay ka qayb qaataan. Waxaan u sheegayaa taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, firxadka dadkaas inay u diyaargaroobaan oo meel kastoo lagu arko dadkaas la qabto. Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirkaa ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kasta ha ku kallifaane. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kale leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna og tahay. Tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaane inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan la is eersan. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan la is eersan. Maanta cafis baa furan, birri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa Xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaa rabaa kaalinta ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay nabadooda iyo degganaanshahooda ka shaqeeyaan, walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa xukuumaddu ku shaqayn doontaa magaalada Boosaaso inta laga xaqiijinayo amniga buuraha iyo magaalada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.